Nin iyo waxay soo raacay reerkiisii amba gacaladiisii ayaa soo raacay. Waxay yimaadeen dukaanka, waa Sacuudiga meeshu, dukaan dahablaabay soo galeen. Ninkii wuxuu doonayaa, waa maalmo iideed, waa xilliga maanta inuu joogno kale, Ramadaan baa dabayaaqa ah, iiddii baa dhow, wuxuu rabaa xaajiyadda inuu ka farxiyo. Markii gaadhiga ay ka soo degeen, dukaankii ay soo galeen, ayaa gaadhigii waxaa ka soo degay oo ka daba yimi gabadh dhexe oo ilmaha daadahaynaysa. Way soo garab istaagtay. Dabadeedna dahabkii baa la baayacay, gabadhii baa dahabkii qaadatay, kan kalena iga iibi, kanna iigu dar. Intii ay qaadqaadanaysay gabadhu dahabka, ayaa gabadhii weyneedna waxay qaadatay fargal amba faraati, hadba sida loo yaqaano, fargal dahaba oo 100 riyaala, qiyaastii waa 27, 80 doolar meelahaas, 30 doolar ma gaadho ayay qaadatay. Waxay gashatay fartay gashatay. Markii gabadhii ay qaadatay dahabkii waxay u baahnayd ayaa la isbaayacay. Waa imise dahabku? Waa intaa. Wax iga daa, waa intan. Miye, wax iga daa, waa intan. Aakhirkii waxaa la isla waafaqay waa 20,000 oo riyaal, 20,000 riyaal, 20,000. Waxa weeyaan qiyaastii 5,400, 5,300 iyo siyaado doolar weeye lacagtaasi. Lacagta waa miiska saaray inankii fariidka ahaa, miiskuu saaray. Markuu dhaqaaqay buu ku yidhi, lacagta waxbaan ilaawo, waxbaa dhiman. Markaasuu yihi, waa maxayo? Markaasuu yihi, waxaa dhiman fargalka islaantani qaadatay. Intii meesha la taagnaa wuxuu ogaaday ninka dukaanka haystaa gabadhani inay hooyadii tahay, ilmaha yar gacan, ilmaha yar uu dhalay ay daadahaynaysana isagaa dhalay, ayay bay u tahay. Waxay u soo kaxaysteen inay ilma u hayso ee umay soo kaxaysan dahab inay qaadato. Wuxuu ihi, dee fargalkan baa hadho, waa 100 riyaal. Muxuu bixiyey? 20,000 oo riyaal buu bixiyey, amba 5,000 oo dollar buu bixiyey. Kanna waxaan ku uhi 30 riyaal wuu ka yaryahay. Wuxuu ku yihi, oo waa muxuu si ui, waa fargalkan islaantu ay qaadatay. Oo waa imise? Waa 100 riyaal. Wuu jeestay, islaantii gacantuu soo qabtay, fargalkiibuu ka saaray, suu miiska saaray. Mase waa fargalkaa inuu qaado. Goorma islaamu dahabka qaadan jireen? Ee miyaad iska qaadanaysaa bahalka? Yaa ku ogol? Waa hooyadii, waa hooyadii. Islaantu way dhaqaaqday, kii yaraabay gacanta qabatay, gaadhigii ayay ku noqotay. Gabadhii baa waxay ku tiri, waar heedhe, miyaad waalaantay? Maxaad saa ugu gelaysaa islaanta? Maxaad saa ugu gashay? Waxaad u haysataa gabadhu inay dhaanto oo ay ku canaananayso islaanta maxaad ugu iibin weyday. Waxay leedahay, haddaad maanta fargalka u diiddo, marka inankeena yar aynu ka tagno yaa inoo sii haynaya? Inankeena markaynu ka tagno yaa inoo sii haynaya? Si hadhowna diidi mayso. Intaa yar maad iska siisid. Labadaa qof ka warran, maxay ku wada joogaan labadaa qof? Uu ka daba tegayo, markaasuu, hooy raalli ah oo fargalkii waan kuu soo qaaday, waa kane hoo. Wuxuu isaga dhigayaa markaa. Waxay tidhi, dahab maan doonahayn, dahab maan rabin, horena kuma weydiisan, iminkana ma rabo dahab dambe inaan gashadana waan ka dhaartay. Kaasiba waa walad, taasina waa waalid, waa hooyo. Suuraysa marka ninkaasi ma dilin, ma caayin, ma aflagaadaynin, laakiin muxuu sameeyey? Intaaba wax ka daran buu sameeyey. Wuu bahdilay, qalbigeedii buu jabiyey, qalbigeedii buu jabiyey. Waa yaab.